Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda YouTube, waan idin salaamay meel kastood joogtiin. Waa Maamo Soomaali. Ilaahay ayaa mahad iskale. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, qof qurux badan ma jiro maalmaha ay nolosha ku adag tahay. Maalmaha qof kasta wuxuu leeyahay noloshiisa waqti madow ama maalin madow oo noloshiisa soo martay ama soo mari doonto, ama geeri ha noqoto, ama xanuun ha noqoto, ama dhaqaalo la-aan iyo faqri iyo gaajo ha noqoto. Qof qurxooni ma jiro maalmaha uu ku jiro the dark life, ama ha noqoto ishii iyo problem weyn oo kusoo kordhay. Waxa weeyaan, qof qurux badani ma jiro maalmaha iyada ah. Annagoo dhan waan soo mar. Qof qurux badani maalintaas ma jiro. Maalintaas qof qurux badan ma jirto. Laakiin maalmahaas waa maalinta maalmaha forever noloshayada bedela ee naga dhiga qofka aanu maanta toole aanu nahay. Maalmaha noloshayda waxaa xasuusta ka mid ahaa, dhowr jeer baan maskaxdayda xusuusta aan ka go-in, maalin aan fadhiyay barkad ku taallo tuulo la yidhaahdo Ballimidgaan ee ku taalla duurka hawdka, ee wiilkayagii Cabdinaasir ama Sheekh Sahal aan naga soo dhintay 1991kii, oo aniga Axmed oo xanuunsan iyo gabadhayda Naciima un dhabta ku hayo, aanan dadka garanayn, cidna garanayn, meel aada u dhib badan aanu nimid, oo maxay ahaytoy guri masecagaley ay ku jirto, oona habeenkii oo dhan soo jeedo, oo aan bool yar meel intaan la iga dhisay, anu meeshaan waan ka baqayaa intaan ilaa habeenkii oo dhan aan ka ilaaliyo ilmahayga masecagaleydaas inay caruurtayda iga cunto. Aan saan usoo jeedo ayaan maalintii dadkii ma garanayo, meeshii ma garanayaan. Of course, markaadan dhaqaala haysan, waxba haysan, magac ma lihid, sharaf ma lihid, cidna kuma rabto markaad adigu baahan tahay. Barkado, meel barkado ku yaalaan oo meesha tuulada yar ka baxsan ayaan la tegi jiray caruurtayda. Markaasaan isla sheekaysan jiray keligayga. It was tough, it was tough, it was hard. Ma haysanin dhar aan ilmahayga ugu badbadasho, ma aanan haysan dhar aan anigu ku badbadasho, ma aanan haysan dhaqaale, ma aan waan gacan marna. Maalmaha kale, I remember 1993 and one subax waan shaqaynayay shaqadii. Ninkaa ila dagaalay, wuu masayray, ma rabo inaan shaqeeyo. Wuxuu igu yiri, "Ma shaqayn kartid." Asagina nolosha ma soo saarayo. Marka aniga ilmahaygii facing maaragta nolol aadoo adag ayaan face garaynanaa, oo dhaqaalo la-aan, gumaysi, abuse, maxay ahayd tooy, nolol aada u adag oo maaragta jeel inaad ku jirto camal, oo aanad xor ahayn, oo aadan waxba nolol ah, aflagaado, maaragtay, waxaan jirin. Adduunka qofka xorriyadda in laga qaado wax ka xuni ma jirto. I remember, waxaan xasuusnahay maalin subax barqa ah, 10 o'clock, ayaan anagoon quraacan ayaan caruurtayda shaah iyo caano yar baan kariyey. Markaasaan siiyey shaah yar iyo caano nido aan soo gaday wax ka dambeeyey ayaan siiyey. Banaanka ayaan uga baxay guriga, meeshkaas meesha guriga aan deganaa, maxay ahayd toy, iska guri yar oo aan anigu maaragtay aanu iska lahayno ayaan banaanka uga baxay. Xaggoo kalean istaagay. Labadeyda cunug ayaan, wiilkayga ayaan fiiriyay kabaha uu qabo, afkay ka dilaaceen intay dhammaadeen, then way ku yaraadeen. Maxay ahaytoy, saasaan u fiiriyey. Waxaan marka ka fakeray, I remember 1991kii bilihii u dambeeyaan u gaday, 91, 2, 3 goors cunuga lugihiisa way weynaanaya. Waan fakeray marka cunuga kabihiisa baan sidaa u arkay. Waan fakeray, waxaan ka fakeray noloshaada hoos bay usii socotaa.
God bay kusii socotaa noloshaadu. 40 sano markaad gaarto, maanta dhowr iyo 20 sanaad jirtaa, ma meeshana meesha aad rabtaa inaad noloshaada ka aragto? Ma meeshanaad rabtaa noloshana nolosha aad rabta inay caruurtaada ku jirto? That decision waa go-aanka forever noloshayda bedelay. Forever waa go-aanka noloshayda. The day aan go-aansaday, that's it, inaan ka baxo meeshaas, inaan noloshayda bedelo, in nolosha aan rabay ama aan ku dream garaynay inayna nolosha nahay. Marka that was the day I make my decision inaan cunugaygu kaba noocana sii qabin, in aanu nolosha noocana aanan kusii jirin, inaan anigu freedomkayga iyo xoriyadayda wax u qalmaa oo aan ku gadan karaa aysa jirin, in noloshan ilma horaaga dhintay, ilmahayga inta dambana aanay meeshan gaajo iyo silic ugu dhimanaanay isku raacin. Those was the choices that day. Subaxaas, I remember, 10 o'clock ayay ahayd subaxnimo. Maalintaasaan go-aansaday there is no such thing wax jacayl iyo kan iyo wax kastoo aan dareemaysa. Si kasta ood u jeceshahay qofka aad nolosha wadaagtaan, haddii uu dhib kula kulmo ama nolosha uu dhibaato ay caqabad kugu noqoto, noloshaada god ku ridayso. Qof kastoo adduunka aad jeceshahay, naftaada ayaa kaa muhiimsan. And that moment chance-ka aada haysato, si kasta maalintaa meel cidlaan haystay, faamiligayga meelay jiraan, meel ku dhacay qaxii Xamar baan ku kala tagnay, ma ogeyn meelay ku dambeeyeen, war kama hayn, wacaal kama hayn, meelaan ku ogaayon ka wici lahaa maba jirinba, isgaarsiintu sidan uma fiicnayn. But that is the day aan go-aansaday no matter what inaan halkaan ka tago, noloshayda inaan bedelo, caruurtaydana inaanay halkani aanay nolol ahaan. Waa decisionka forever noloshayda bedelay. Maxay ahayd? Nineteen bilowga 1994-ki ayay ii suurta gashay inaan kasoo baxo wadankaas. Dhammaadkii 1994-kina waa maalintii Soomaaliya aan kasoo baxay igu dambeysay, end of December. Maanta waanigan idinla hadlay. Maalintaas aan go-aankaa gaarayay aad baan u rafaadsanaa, aad baan u tabaryaraa. Qof aan isku halaynaya ma jirin, Ilaahay baan isku halaynay, bini aadma iskuma aan halaynaynin. Laakiin waxa aan haystay rajo amba hope ama waxaan aaminsanaa Ilaahay inaan nolosha nolol ka fiican oo ka bedelan Ilaahay isiin karo. Also waxaan aaminsanaa naftayda. Marka maalmaha waa maalmaha noloshayda aan xasuusnahay ee ugu dhibka badnaa ee isoo mara noloshayda, ee fekerka aan maaragtaa aan fakeray. Waa maalmaha aan isla tallamayo, aan ooyey. Saad dhegayso, let me tell you something: inta aad oynaysid, inta aad qaylqaylinaysid, xaaladdu ma adka. Xaaladda dhab, xaalad adag marka ay kusoo marto, waxaa ka indhahaada waxaa ka dhammaanaya ilmada saada oynayso. Si kasta haddaada murugtana, indhahaada 10 sano muddaa indhahayga ilmo kama imaanin. Jilbaha iyo intaan isgashto iyo wejiga ayaan ooyi jiray habeenkii, intaan caruurtayda saa u fiiriyo, aniga meeshaan joogo saas u fiiriyo, noloshayda, cunugaygii sida uu igaga dhintay, rafaadka, gaajada, macaloosha, maxay ahayd tooy des. Markasta noloshayda waxaan ugu wacaa cadaabta adduunka. Waa waqtiga noloshayda ugu adka. And I'm sure aniga waaba noolay, hoyooyin badan ayaga ilmahoodaba way dhinteen, ma survive garayn. Marka xaaladaas Soomaaliya oo dhan oo gubanaysa, noloshii oo dhib ah, wadankii oo burburay, haddana niyaddayda ma aanan isweydiin dalkii waa burburay, koonfur waa holcaysaa, xageebaad, seebaad, ma bixi kartid, ma yeeli kartid kan fiir, cabsi ima soo gelin. Waxaan aaminay Ilaahay inaan haysto, inaan hal mar dhimanayo, laba jeer aanan dhimanaynin. Hadduu Ilaahay ii qadaro inaan dhimanayo, haddii kalena inaan nolosha nolol ka fiican ku noolaado. That was the best decision I ever made. Decisionka aan sameeyey, timeka aan decisionkaa gaaray, 10 sano kadib, alxamdulilah, aniga iyo caruurtayda Wadankan Kanadaan ku kulanay, noloshayda waan badbaadiyey, alxamdulilah. Caloosha caruurtayda maanta futurekii ka fiican bay haystaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Faamiliga aniga aan ka dhashayna iyagoo iga sii daran noloshaan anu ku jiray mid kasii daran ku jira ayaan uga imid gobolka Gedo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta faamiligayga labada tan iyo dhowrka sanoo lasoo dhaafay xaaladooda nololeed way isbedesha. Ilaahay subxaana watacaala mahada sugnaato, because decisionka, go-aanka aan maalintaa gaaray. Marka maalmaha qof qurux badani ma jiro, ma jiro. Maalinta ilmahayga diaper uma haysan, ilmahayga masaasada fiican uma haysan, ilmahayga caana meeluguma ogeyn. Qaar gaajay u dhinteen, qaar noloshooda. Laakiin marnaba waxaan dhimanin qalbigayga, marnaba waxaan iga dhimanin rajada inaan wax kastoo dhacaya inaan Ilaahay haysto. Adigu marka xaaladan ku jiray maanta haddaad ku jirto, waxaan fiidiyowan u samaynayaa xaaladan maalintaa ku jiray. Haddaad ku jirto, ha isdhihin ma qurxin, ha isdhihin maanta hanti ma haysatid, ha isdhihin kama bixi kartid. Waad ka bixi kartaa, waadna isbedeli kartaa. Noloshaa nolol ka wanaagsanna Ilaahay gacantiisay ku jirtaa, waad ka raadsan kartaa. Ilaahay wuxuu ku siiyaa waxa aada weydiisatid. Ilaahay wuxuu ku hayo ma ogid. Ha ogolaanin. Nolosha guurku ma ahan isdil, ma ahan iscaayid, ma ahan inan yaroo qurux badan baa tahay faamiligiina markaad la joogtid oo xaragoonaysa oo aada qurux badan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa dhulka geliyo marka ay guursadaan oy guri nin u tagaan ayay hilmaamaan qofka inay inan yaroo qurux badan yihiin, ay hilmaamaan in reer dhalay oy gabar reer dhalay yihiin, ay hilmaamaan inay dad kusoo dhibtoodeen oo qofkan muuqday quruxda badani tacab dad uu yahay oo dadkii uuna maanta waayel yihiin oo una u abaalgudo ay u baahan yihiin. Maadaama shalay ilmo yar markaad ahayd noloshaadu halkay joogtay, maanta markaad qof weyn noqoto ood adigu mas-uuliska noqoto, noloshaada waa inay kor usii socotaa, noloshaadu waa inay sii qurxanaataa. Haddii aad aragto noloshaadu inay god ku dhacayso, guur ma ahan, guur maahan. Guurku in lagu caayo maahan, in lagu cadaabo maahan, in lagu ciilo maahan, inaad habeen iyo maalin oyda maahan, in lagu yasa maahan, in dhulka lagu dhiga maahan, in maskaxdaada la qafilo oo maskaxdaada la curyaamiyo oo gacmahaaga la curyaamiyo oo lagu dhaho waxba ha qabsanin ma ahan. Ninkaa inaan shaqaysto hadduuna igu qabsan lahayn, inaan shaqaysto oona naftayda uga baqay lahayn inuu idilo haddii aan shaqadaas sii wato, waxaa laga yaabaa weliga inaanan kasoo tageen. Laakiin marka ragguna aanay shaqo badan haynin oo xaaladdu ay xun tahay, anigana shaqadayda iyo horumarkayga inuu ka xun yahay oo ka maseyrsan yahay oo xaasid yahay oo ay dhibayso marka la yirahdo naag wanaagsan baad qabtaa, naag shaqaysanaysaad qabtaa, inanta fariidaad qabtaa, markaas ayaan go-aansaday, this is not nolosha aan rabo. Inaan xor baanahay, sida shimbirta u duulaan inaan u duulo, meel kastana irsaaqada uga raadsado, meel kastana wax uga qabsado, qof kastan wax tari karana aan wax taro, naftayda iyo ilmahaygana aan ku filnaado. Maalintaas ayaan go-aansaday. Marka noloshaasoo kale haddii aad ku jirto, I know it's hard, it's hard, it takes me time. Maxay ahayd markasta waa aniga idiin sheegay anoo aqalka hooyaday ista. Midda kale, markaan guurkaa guursanaya, hooyaday absolutely way kasoo horjeeday, laakiin waxaan u arkay inay qabiil u diidan tahay iyo waxaa maanan, I disagree with her. Marka aad intaad waalidkaaga wuxuuna kula rabin aad ra'yeesh samayso, waxaana specially aabbahay oo koyba ku ah hooyaday, laakiin ma aysan ogolayn. Dabeetana go-aankii wixii lagugu sheegayay ay kugu soo baxaan oy rur noqdaan, realityga ku hortimaada wixii lagaaga digayay, xoogaa waxaad dareemaysaa meelaad ku noqotid malaha. Listen to me, qof kasta qalad uu sameeyaa, qof kasta wuxuu qarsoon baa jira, qof kasta qaladkiisa banaanka ma soo dhigo. Laakiin qof aan qalad soo samayn, qof aan mistake soo samayn, qof aan meelaan lala rabin aadan ma jiro. Ha isdhihin oo waalidkaagan kula rabin meelaa ku noqotid male. No, waxa weeyaan ardullaahi waasacan, ardada Ilaahay baa waasaca. Waalidkuna mar kasta waxay ku faraxsan yihiin ilmahoodana u nool oo nabad qaba inay arkaan. Waxaa laga yaabaa adigu inaad xasuusantoona, iyagu waxaa xasuusnay. Marka waxa weeyaan Waxaan rabaa inaan idiin sheego, gabdhaha Soomaaliyeedow, kala fahma, guurku waa wax wanaagsan, waana wax waa loo wada baahan yahay, waayo guur awlaad baa ku jirta. Qofku markuu qaanqaaro, qof uu heshado ayuu u baahan yahay. Gabdhaha guurka wanaagsan Ilaahay siiya iyo ragga roonow, Ilaahay uga xamdi naqa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ana goorka horeeta waa ku dhibtooday, guurkan dambeete dhibba maanaan is arkinba, because anaa shaqaysanayay, anaa xoogayga cunayay, weligayba dhaqaalo qofna isugu maanaan imaanin. Marka sida u badan khilaafka guurka waxa keena ama gabdhaha waxa dhibku keena ama lagu gumaystaa ama lagu ciilaa waa bariiska, waa bariiska iyada iyo caruurteeda. Believe me, haddii aad qof wax soo saar loo beerka bariiska caruurtaada, qof dhaqaala haysta oo bariiska ilmaheeda iyo nolosheeda ku filan aad tahay, way adag tahay inuu nin kugu soo degdego ama ehelkiisu inay kugu xadgudbaan ama ay ku xumeeyaan, because maxaad uga baahan tahay? Nothing. Waxaad uga baahan tahay ma jirto. Markay after waqtigaas waxa aan bartay in aan shaqaysto oo aanan qof aanan wax weydiisan. Maalintaa dhibkaa forever waxay waxa ay waayo aragnimadaas isiisay nolol isku tashi, inaan isku tashado oona noloshayda aanan qof ka dambeeya aanan ku tashanin. Maxay ahaytoy, maadaama uu sidaa noqday guurkii saddexda wiiliya gabadha aan ku dhalay, ninkii anagoo aada u yaryar aan isjeclaanay, maxay ahaytoy, we had a whole plan of life. Laakiin nolosha marka ay isbedeshay, waxaan aada u fahmay wax aan nolosha naftayda ka ahaynba inaanan ku tashanin oo aan kala tegayno. Qofka wanaagsan ilmihiisa kula korsada wanaagsan, qofkii ka taga wanaagsan. Muxuu marka ii cafiyey? Isku tashigii. Isku tashigii waxa uu ii ogolaaday, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, inaanan aniga aanan qof dhaqaale iskugu imaan, therefore inaanan dhaqaala u ciishoon, inaanan ciili qabanin, in aanan, maxay ahaytooy, qofna wax ka sugin, qofna isku halaynin, inaan ku talagalo shalay wixii igu dhacay aan wax ka bartay, inaan caruurtayda mar walba aan anigu qof dhidida oo u shaqaysta oo soo saarta noqda, even haddaan ur leeyahay, even haddaan umulahay. Maxay taasi marka isiisay? Freedom, xorriyad, xorriyad, xorriyad aanan ka fekaraynin haddii qofkani ama biilka kaa jara ama guriga kaa bixin waaya ama, maxay ahaytoy, ilmaha waxaa rabaan usuubin waaya ama adiga ehelkaada wuxuu samayn doonaa u samayn waaya. All of those things ayaa meesha ka baxda. Qofka marka there is no reason uu qof kuu abuse garayn karo ama uu kuu dhibi karo. That why rag fara badan uun caqli badnayni dumarku inay shaqaystaan markay isdhahaan waxbarta ay lugaha ugu dhagaan oy cuqdad u abuuraan, problem guriga ugu abuuraan. Markay isdhahaan shaqaysta ay ugu diidaan inaanay gabadhu shaqaysan oona xorriyad, financial independent ayaa la yidhahdaa, dhaqaala aynay samaysanin, in aanay gabadhu waxbaranin oyna iyadu waxaana ogeyn aanay ku shaqaysan xirfadeeda cilmi, inaanay gabadhu gaari wadanin oo aanay ka maaranto. Waxay isku dayaan rag fara badani sida ilmaha yari ugu baahan yahay inay gabadhu ugu baahnaato oo ay guriga ugu xirnaato oo daaway caana markay rabtana asaga ay wacdo, isbitaal markay rabtana asaga ay wacdo, dhaqaalo markay hooyadeed $100 rabtana asaga ay weydiiso. Therefore gabadhan iyo ilmaha yaryaray haysataa aanay waxba isdhaamin, ay masaakiin yaryaroo guri xaraysan ku xaraysan ay noqdaan. Maxay ahaydtay? Taasina waxa ay keentaa inaad ka warwarto: talow muu ku siin doonaa, muu kuu diidi doonaa, talow in sidii la rabo lagula hadlo, in sidii lagu rabo lagu aflagaadeeyo, in sidii la rabo lagu nin rag sharaf leh. Raggu isku mid maaha. Rag sharaf leh oo waxaa jira ogsoon mas-uuliyadda Alla casaawo jalla ka saaray guurka ama reerkooda, rag ogsoon ayaa jira. Laakiin ragga qaar fara badan oo waxaa jira bariis.
Because bariisku keenaa iyo gurigu keenaa, oo isagu hadduu single yahay oo uu keligiis iskaabula yahay, uu hadda isku qasbanaan lahaa kirana inuu bixiyo, cuntana inuu bixiyo, guri urayana inuu deganaado, naag iyo caruur joogin. Laakiin sidaas aanu fakerin. Wiil baa maalin dhaweed ii sheekeynaya, xaaskiisa iskhilaafeen. Wuxuu igu yiri, guri markaad kiraysanayso, singleka iyo reerka shanta qofiyo waa isku mid, labadaba waa inaad guri kiraysaa. Kirada waa isku mid, qolkii labada qol waxba isma dheer, qarashkiyo nolosha waa isku mid, buu yiri. Maxay ahayd tooy markaad hal qof aad guri kiraysanayso iyo markaad, maxay ahayd tooy, caruur iyo reer aad korsanayso? Macnuhu marka wuxu uu yahay, gabdhaha Soomaaliyeed in badan ayaa xaaladaydiioo kale ku jira, in badan ayaa dhibkiioo kale ku jira, in badan ayaa waxaa jira gabdho badan oo waxaa idinka mid ah oo gabdhaha ku jira. Kanay guursanaysaa, waxay uga cararaysaa akhlaaq xumo iyo aflagaad, waxay uga cararaysaa ciil iyo gumaysi, waxay uga cararaysaa, maxay ay tahay, inaynan waxba qabsan karin. Way ka baxaysaa, way ka baxaysaa, waxbay qabsanaysaa, way isku toosaysaa, kiibay iska furaysaa, way ka tagaysaa oo weliba caruur u joogto, dhexday marada ku xiranaysaa, caruurtii bay daycare geysanaysaa, maxay ay tahay, ama meel geysanaysaa, ama reerkoodii bay ula tegaysaa, way shaqaysanaysaa, dhexday marada ku xiranaysaa. Markay qurxoonaato oy dhibkii ka baxdo ayaa mid kale afka u laalaadinaya, iyadoona halkii rabtay gaari. Dabeetana what's gonna happen? Maxaa ku dhacaya? Uur kaley qaadaysaa, bartay kale ku noqonaysaa. Maraykankan kala hadlayay gabar intay caruur Africa uga timid oo laba halkan mid ninkansada u dhashay oo uu labadii ka reebtay oo istiri dad noqoo kuwa oo intay shaqadii shaqaysatay, gaari gadatay, isku hagaajisatay, mid kale guursatay, oo haddana kii kaleete laba isku nuuga uu dhalay uu kaantaroolayo, uu rafaadinayo, uu silcinayo, oo gaarigeeda insurancega aanay iska bixin karin. Maxaa baddaa kuu keenay? Maxaad kuwa kale u dhaldhalaysaa? Ma waxaa lagugu yiri ilmo fara badan haddaad dhasho jannaad ku gelaysaa? Kuwaagii hore kaa kala dayacan. Waa inaad xisaabtantaa, waa inaad fakartaa, waa inaad xisaabtantaa, waa inaad fakartaa. Anugu intaan processka sugaynay laba cunug baan dhalay, uurna waan yeeshta. Markaan Canada markaan imid, 5 sano yaa u dhexaysay ilmahayga udhexaysa, 5 sanaa udhexaysa. Shantaas sano, number one, ilmo kalaan ka imid. What's the point? Mar maadaan imid halkan, what's the point aan ilmo kaleete aanu dhalayo? Waa inaan kuwii hore keensado oo aan kuwaygii horeete, maxay ay toy, aan wax u qabsado. Laakiin kuwii horeba haddaanan meel ku ogeyn, kuwa dambeen dhalaya maxay ii samaynaysaayoo? Macnaha waxba iima samaynayn. Waa inaad xisaabtantaa. Doqontii qoryaha qaadi weyday oo kuwo kale kusii kordartay lama noqdo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. 5 sano kadibna Ilaahay markaan family, waalid, walaal, ilmahaygii 3 sano kadib baa ilmahayga waan keensaday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka waxa weeyaan, waa inaad xisaabtantaa, waa inaad waxaad haysato qiimaysataa. Hal cunug haddaad haysato, halkaaga cunug waa inaad nolol fiican u raadsaa. Necessary maahan inaad hadba nin isku rarto, inaad hadba nin isku rarto. Remember, kii afar iyo shan kaa dhalay hadduu kaa tegay, kan dambena waa kaa tegaya. Haddaadan isku tashan, haddaadan karti yeelan, haddaadan wixii shalay shalay markaad nin aad dependent ku ahayd oo sida ilmahaaga, ilmaha yaryar kuu sugayaan aad u sugaysa, oo tii aad aragtay dhibka iyo silaca ay ku baday, haddaad ka baxdo ood u samri weyday kii aad ilmaha u dhashay, ma aan inaad haddana mid kale hoos gasho. Waa inaad isku tashataa, waa inaad wax qabsataa, waa inaad shaqaysataa, waa inaad horumar gaartaa. Shaqo yaryaraysa male. Guri marka la dhisayo, dhagaxa ugu horeeyaa la dhigaa, dhulkaa la qodaa. Shaqa markaad bilaabayso, meesha ugu hooseysa ayaa laga bilaaba. Markaad shaqaysato waana lagu korsaanaadaa. Wax kasta ood qabanayso, marka aad adigu qiimayso, ummadoo dhanuna ayay qiimo yeeshtaa. Ha yasin shaqada, lama yaso isku filnaanshaha, lama yaso xaaladda aad ku jirto. Waxaad uga gudbi kartaa waa inaad ku fikirtaa, meel fadhiisataa si wanaagsan oo xalaal ah, oo haddii aad dhib ku jirto aada uga bixi karto. Maxay ay toy, Waa inaad qof wax soo saar la noqotaa. And believe me, qof jilicsan oon wax soo saar lahayn cid jecelo ma jirto. Qof aan dadaal badnayn qof jecelo ma jirto. Qof aan dhaqaalo iyo dhaqaal iyo horumar nafteeda aan u samaynin qof rabtaayo ma jirto. Naftaada haddaadan adigu jeclaan, qofku jeclaanaysaa ma jirto. Naftaada haddaadan adigu respect garayn, cid ku respect garaynaysaa ma jirtaa. Remember, bini aadmigu waxay kugu samayn karaan waxa aad adigu u ogolaato. Hadday family tahay, hadday guur tahay, hadday xidi tahay, hadday saaxiib tahay, bini aadmigu waxaad adigu ka ogolaato basay kugu samayn karaan. Qof wax baryayaa gob ma ahan, qof wax baryayaa xor ma ahan. Inta gacantaadu maran tahay gumaysi kama baxaysid. Gabdhaha Soomaaliyeed, isku daya inaad gacmihiina aad wax samaysataan, inaad wax meel dhigataan. Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Gabar baa jirto ay asxaabteena YouTube-ka ah, wadamada North America ku nool. Gabar bay kasoo tagatay, waxay keensatay nin bay halkan isku guursadeen oo halkaan keenay. Saddex caruuray u dhashay, alxamdulilah, maasha Allah tabaaraka. Wuxuu ugu talagalay inay jikadaa ku jirto oo ay jikadaa uga adeegto oo ay wax kale ay qabsataa jirin, oo wax kale ay qabsataa aysan jirin, jikadaas inay ku jirto, jikada sariirta, jikada sariirta. Waxbarasho aanay aadin, gaari aanay baran, maxay ahayd tooy, ilmaheedii yaraa aanay wax u qabsanin oonay responsaronin oonay keensanin. Maxay ahayd tooy, waa shaqaale. Waxaa jira wadamadan waxaa lasoo dhoofiyaa waxa la yiraahdo, maxaa la yirahdaa, freight workers, shaqaale laga keensado wadamo kaleeto. Guriga nadiifi, cuntada kori, cunug dhal, that's it. Halkaas ku jir, wax kale ma qabsan karto. Realitygu waxay tahay meel kastaad joogto qof weyn baa ta. Qofku wuxuu rabo ayuu kuu sheegay. Markuu adigu sidaas oo kaleto, gabadha hadda way ka baxday, meel guri gooniyay degtay, way shaqaysataa, caruurteedana daycare bay geysataa. Iyadoo aada u faraxsan bay soo wacday. Weliba dhaqaalo iyo financial ciil aada u fara badan ayay soo martay gabadhaas. Waxay igu tiri, "Habo, gabar kasta kula tali hadday dhibka aan ku jiro kaleeta ku jirto, inay wadamo dowladlay hoos joogtaa, inay dowladda u raadsato, inay caawiso, xorriyadna ay meel ugu noolaato, diaper iyo caano iyo waxaasna ayna ka warwarina, nolol aada qurux badan bay ku noolaan kartaa inay ku noolaato." Because guurku waa wax aada wanaagsan, laakiin qofka guurka ninka jecel reerkiisu diaper uma xisaabiyo, caano uma xisaabiyo, $200 ay cunugeeda u dirayso ilmaheeda yara maskiinka ah uma xisaabiyo, kama dhigo shaqaale jika ku jira. Wuu u naxariistaa. Qofku marka ay xaamilada tahay, markay umusha tahay, waa laysku naxariistaa. Qofku ma curyaamiyo. Qofka ku jeceli kaama ilaaliyo, kaama curyaamiyo waxbarashada iyo inaad waxbarato, kaama curyaamiyo inaad gaari wadato. Qofka ku jeceli waxa uu kugu garab istaagaa wax kasta oo horumara ood samaynaysa, because beri hadday wax ku dhacaan asaga, qofkii waxaa tahay isaga garab istaagay oo booskiisa soo gelayay oo wax u qabanay, maxay ay tahay, oo horumarka u sameynay. Marka waxa weeyaan, laakiin rag badani taa ma fahmaan. Waxay fahmaan naagtan hadday ay gaari barato, meelaadan rabin bay la aadaysaa, meeshay rabtay aadaysaa, way kaa maarmaysaa. Hadday luqad barato, way kaa maarmaysaa. Hadday iskuul aado, hadday kan aado, hadday shaqaysato, waxaasoo dhanna waa xaasidnimo. Qofka ku jeceli wuxuu kula intuu naftiisa la jecel yahay ayuu kula jecel yahay. Ma ahan reerku wuu isku tashadaa. Gabadhu hadday dhaqaalo samaynayso, maasha Allah tabaaraka, hadday karti leedahay oy wax baranayso, ilmaheedana daycare geysato ama wax wahaynaya ay haysato, maxaad waxbarashada ugu diidaysaa? Reerkeedana ay haysato, niyadaaba usoo dhismaysa. Gabadhu inay gaari barato waa necessary.
Waa qof bini aadmiya. Mar walba qof ma tuugi kartid, biyo sacabadaada looga oonbaxaa. Gabdhuhu inay shaqaystaan oo xoog jaabkooda waxay ugu jiraan waa very important. Gabdhuhu inay dhaqaalo yeeshtaan oy wax meel dhigtaan oo jaabkooda wax kala soo baxaan waa very important. Arrinta kale oon rabo dowlad dalka Canada inaan gabdhaha u sheego, child benefit dowladdu waxay kusoo qortaa hooyada, waxaana iskale hooyada oo ilmaheeda ku korsata, waxna meel uga dhigata, waxna waxay rabaan uga qabsato. Haddii maalintaa odaygu shaqala-aan yahayna ugu kordhisa. Rag badan oo Soomaaliya waxay dhaqaale ka dhigtaan oo income ka dhigtaan oo aanay u shaqo tegin oo ay guryaha u fadhiyaan lacagta ilmaha yaryar lagu siinayo, en iyagaba waxa yaryaray u baahan yihiin iyo hooyada baahideeda iyo waxa aan ka badnayn, inay shaqa intay u arkaan lacag dhaqaalo u arkaan inaanay shaqo tegin oonay guriga kiradiisa bixin oonay biilasha bixin. Ragga Soomaaliyeed, lacagtan child benefit dowlad baa gabadha ku siisay, ugu qortay magaceeda ilmaha. Ha isku qorinina, ha isbeen fareemina, accountiniyadiina ha ku shubanina. Idinku maydaan siin, hooyadiina ma siin, dhaxal idinka yimidna maahan. Reero badan baa Canada sidaa ku dumay. Gabdhaha Soomaaliyeedow, idinkuna child benefit lacagta laydin siiyo reerkiinii iyo qaraabadiina ha u wada dirinina, ee ilmihiinana si fiican uga labisa, ilmihiinana meel wax uga dhiga. Ninku wuxuu samaynayaa haddaanay badnaynna wax ka koba oo wax ka sameeya. Laakiin lacagta child benefitka ilmuhu haddayna rajo ahayn, hooyadaa lagu qoraa, hooyadaana maamusha, hooyadaana gacanteeda la geliyaa, hooyadaana ilmaha waxna meel uga dhigta, wixii ay u baahan tahayna uga samaysa. Waa ha ku qabsanina, ha ku qabsanina gabdhaha lacagta ilmaha hooyada lagu child benefitka ha ku dhegdhegina. Haddii waxaad shaqaynaysaa ay yaryihiin, weydii inay kabto biilka oy ku kabto dhimaanana caruurtu intay la egyihiin. Laakiin child benefit ragga gabdhaha intay keenaan ilmihii gabdhaha dhalayo foolanayo, idinku ilmaha maydaan dhalin oo diaperka ma bedeshaan oo maydaan foolanin oo 9 bilood maydaan sidan oo kawaankii la dhalayay maydaan tegin. Ilaahay baa uga soo qaaday gaaladan. Waxaa ilmaha lagu siinayo ha ku qabsanina oo ha ku dhegdheginina, oo dhaqaalaha oo markaad aragtiin waxa yara ilmaha la siinayo shaqada ha kasoo wada fadhiisanina. Qaar badan baanu sidaa iskugu wada hornimidaan isku dagaalnay, iyagoo ku samaynaya gabdhahaanu qaraabanahay oo shaqadii u diiday oo yiri: "Kiradana nooga bixi, cuntadana nooga bixi, anigu ma shaqaynaye, guriga sidaadaan guriga fadhinaya." Qas cale weliba dhaqanka noocaasa waxaa u badan, u badan, u badan oo lagu sameeya waa gabdhaha waddanka la keeno. Waxaasna waa saqajaanimo iyo adagagasnimo. Ka joojiya gaajada iyo fakriga, ha ku samaynina gabdhaha. Waxaas waa saabuunteedii, waa gacmo mariskeedii. Hooyo kasta waa waxay gurigeeda ku yara qurxisanayso, ilmaheeda waxay rabaan ugu soo gadanayso, diaper uka iyo caanaha iyo waxay rabaan ugu samaysanayso. Warkirada iska bixiya, shaqaysta, xooggu intaas idin leegyahay. Gabdhaha guriga ha u dhex fadhininayo, biilka u keensada. Gabadhu xataa hadday taajiro tahay, nabigaa idiin sheegay caleyhi salaatu wasalaam, reerka idinkaa mas-uulka ah. Anyway, gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan war idinku soo talinayaa: nolol dhib badan oo aada oynayso oon farxad lahayn haddii aad ku jirto, Ilaahay laba gacmood iyo maskax buu ku siiya, laba lugood, dantaada qabso. Intiina badan gabdhaha intii indhoolayaal iyo curyaanana Ilaahay ha u kaalmeeyo, garabkooda ha istaago, dhexda marada ku xirta. Waxaad haysatiin wax kameel ka dhigtoo dhaqaalaysta. Waxaad haysatiin oo naftiina aad ka bilowdiina qiimaysta. Wax yar oo misqaala darin tiya ha iskuna waalanina, ha iskuna dhexyaacinin. Naag walbaay, qiimahaada garo. Naag walbaay, in lagu caayo, in lagu cadaabo, in lagu dilo, in financial abuse oo dhaqaalaha lagugu abuse gareeyo, in verbal abuse maalin walba lagu caayo, in emotional abuse maalin walba lagu bahdilo, Ilaahay kuma abuurin. In physically abuse lagu gacan lagu qaado laguma abuurin, laguma abuurin. Abuseka waa xaaraan. Qofna qof inuu abuse gareeyo gumaysta looma samay. Haddaad habla yararitiinood guurka gumaysi umalaynaysaana, guurka gumaysi ma aha. Nimanka waxaa laga yaabaa, if you stand up yourself and say, "No, ima caayi kartid, no, ima caayi kartid, aniga adiga waa isguursan. I'm not here inaad caydid, inaad idishid, inaad ibaadishid. No, ma ogoli."
Ma ogeli, never. Ima caayi karti. Gabdho xitaa waalidkood inay la hadlaan aan loo ogolayn iyo faamiligooda oo ciiddaa ka fara badan baa jira. Maahan guurku sidaa, jacaylkuna sidaa uma eka. Qofka ku jeceli sida shimbirta ayuu ku sii daayaa oo aad free u noqotaa. Qofka ku jeceli wuxuu jecel yahay, wuxuu sameeyaa wax alla wax farxadda ku raalli gelinaya. Please, noloshaadu guriga hooyadaha iyo aabbaha markaad ku noolayd, hadday noloshaada hoosii gelayso, isa soo qabo. Haddii sababta waxa ugu badan oo gabdhaha lagu gumaystaana waa biilasha bariiska iyo kirada laga bixinayo, waa intaas, wax kale ma ahan. Intaana laba gacmood baa Alla kuu siiyey iyo maskax adaa qabsan kartid. Khayr aadu fara badan ayaan idin rajaynayaa. Ha ogolaanina inaad maskaxdu idin waalato. Hal naf baad leedihiin, naf kale ma helaysiin. Hal maskax baad leedihiin, maskax kale ma helaysiin. Habo, dhaqaaluhu waa waxa gabdhaha cadaabta iyo gumaysiga lagu geliyo. Please, samaysta dhaqaalo, iskuna tashada. Ogow, maalinba wax walba maalin baa la bilaabaa, tartiib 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 tartiib. Maalintaad dhaqaalo yeelato ood qof noloshiisa soo saaran kara aad noqoto, culays kastoo ku saaran baa yaraanaya, baryada bini aadmigaa kaa yaraanaysa. Qofkii taga iyo qofkii jooga midna kamalid, xor baata. Qofkii jooga iyo qofkii taga midna dhib kuguma hayso. Maalintaad aadan ka baxaynin, amaad ilmaha guriga laga saaraa haddii uu kirada bixin waayo, ama amaad ilmaha dabka u shiidi weydaa hadduu bariis keeni waayo. No, no, you can do better. I did better. Ma garat? Cashar ogow, haddaada maanta dark timekaaga ay tahay ama waqti nolosha kugu adag tahay, annagoo dhan bay nolosha nagu soo wada adkay, annagoo dhan baa soo wada marnay. Hadday geeri tahay, hadday gaajo tahay, hadday fakri tahay, hadday guur cadaaba tahay iyo gumaysi iyo ciil iyo masayr iyo maaragtay wax kasta, kheyr aad maantana waa annagaan ka qoslayn. Maalintaa maanaan qurux badnayn, maantana waan qurux badnana, because inaan isbedelo oo aan noloshayada aanan ku jirin dhib iyo gumaysi, inaanu guurku ahayn ayaanu faham. Waxaan please and please and please, halkaa naf baa leedihi. Intaad yaryartiin noloshiina horumar iyo meel qurux badan iyo xor noqda, u duula sida shimbiraha. Rule baa jira, rule reerku rule buu leeyahay. Anigu idinma lihi wareega, anigu idinma lihi balwad yeeshta, anigu idinma lihi naaga daba orda, anigu idinma lihi gurigiina iyo reerkiina dayac, ilmihiina dayac. Adduunka anuma wareego, aad baan wareega u nabca. Badanaana waxyaabaha what's going on my home dad badan lama wadaago, ugama sheekeeyo. Way yar tahay waxa gurigay ka socda inaan dad uga sheekeeyo, idinma lihi sidaa. Laakiin maanta o dhan haddaa dadka u waramayso, dadku kuma xoreyn karaan. Waxaa ku xoreynaya naftaada. Isbedel haddaad rabto inaad noloshaada isbedel aad samayso oo aad shaqaysato oo aad dhaqaalo yeelato oo aad wax meel dhigato oo aad wax soo saarato ood waxaaga isku hagaajisato ood xisaabtanto ood naftaada number one ka dhigto, number two ka dhigto. Remember, halkaas naf baad leedahay, halkaas naf baad leedahay. Isbedelna noloshaadu caawiya barre haddaad oynayso iyo haddaad jalbiya madaxa iskashato iyo haddaa caawo dhan lagu caayo, lagu baadilayo, iyo haddaad nin guri markuu soo gala adiyo carruurtaadaba aad gabanayseen, isma bedelayso ilaa aad adigu go-aan gaartood isbedesho. Ma garat? Nolol qurux badan haddaad ku jirto hayso. Sometimes all you need inaad hadasho ku tiraahdo, "No, no, ima caayi kartid, ima dili kartid, no, ima abuse garayn kartid, no, masaariifta aad bixisid waan shaqadaad hayso, shaqadan hayaa ka badan, waan kariyaa, waan ku gareeyaa, waan clean gareeyaa, ilmaan hayaa." Meeqa qof baa tahay? Gabar markaa tahay, cook baa tahay, cleaner baa tahay, waxaa tahay qofka cuntada cookga cuntada karinaya, waxaa tahay qofka guriga nadiifinaya, waxaa tahay daycareka ilmahaya, waxaa tahay hooyadii nuujinaysay, waxaa tahay naagtii u qabay. Meeqa qof baa tahay? Meeqa qof baa tahay? Ma ah waxaa tahay laundry maidka, qofkii dharka dhaqay. Intaasoo dhan waa shaqooyin kala duwan oo adduunka lacaga fara badan lagu bixiyo. Intii oo dhan baad samaynaysaa. Ma garat? Raggu maxay sameeyan? Ka u badani laba week bo, maxay tahay, wiikii 5 maalmood bus 8 hours shaqeeya.
Inta badanna maba shaqeeyaan 8 hours. Dabeetana markaas oo 24 summer shaqadaadu ma dhammaanayso. Marka qof kuu naxaysaa ma jirta haddaanad adigu naftaada u nixin. Ha ogolaanin qof aan thank you ku dhahayn oo aan ilmihiisa kula korsanayn. Hana usii dhaldhalin, waqti badanna ha isaga dhuminin noloshaadu. Hadday waa la iskhilaafaa, khilaafku waa normal. Guur kasta waa la iskhilaafaa. Khilaafku because dad laba qof oo kastoo nolosha joogto ka dhaxayso waa la iskhilaafaya. Laakiin waxaan ka hadlaynaa wixii xad dhaafa oo aflagaada maalin walba taagana iyo sitaan maalin walba taagana, wax lagugu tuurayo maalin walba taagana, gurigayga iiga bax maalin walba taagan, bariis laysku gumaysanayo, laysku ciilayo oo maalin walba taagan. No, gabdho badan oo Yurubaa noloshaa ku jira, Yurub iyo North America ku nool, oo maanta iridda hadday ka baxaan dowladda wax walba diyaar ula tahay. Khayraada fara badan ayaan idin rajaynayaa. Ilaahay kuuma abuurin in lagu gumaysto. Adigoo xoraad dhashay, ha ogolaanin gumaysi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.